Xulka qaranka Soomaaliya ee da'da 15 sano jirada oo ka qaybgalaya tartanka da'da 15 jirada ee ka furmaya wadanka Eritrea oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Muxuu wakiilka Philippe Coutinho ka yidhi wararka sheegay inuu Baariis uu joogo arrimo la xidhiidha Neymar Jr iyo sidoo kale Philippe Coutinho? Magacaygu waa Axmed Tayo Qaran. Waa 13-ka bisha Dulxija 1440, maalin Arbaca ah. Wararkaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadaya. Aan ku bilowna ee da'yarta 15 sano jirada ee xulka dalka Soomaaliya u matali doona koobka markaasi CECAFA Under 15 ee ka qabsoomaya wadanka Eritrea, gaar ahaana magaalada caasimada wadankaasi oo ah ee Asmara, oo uu ka furmi doono maalinta Jimcaha, ayaa ka ambabaxay gudaha magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeda markaasi dalka Eritrea. Wiilasha Ocean Stars loo yaqaano ee da-da 15 sano jirada ayaa kusoo baxay gruubka E, iyagoona ay ku wada jiraan saddexda xul qaran ee da-da 15 jirada ah, waa xulka Burundi, xulka Kenya iyo xulka martigelinaya koobka sanadkan waa Eritrea. Tartanka CECAFA U15 ayaa furmaya 16-ka bishan Agost tirsiga miilaadiga 2019 oo ku beegan maalinta Jimcaha haddii Alla idmo, waxaana lagu daahfuri doonaa xulka martigelinaya tartankan oo ah Eritrea iyo xulka ay wajihi doonaan oo ah Burundi. Soomaaliya ayaa kulankeeda ugu horeeya la ciyaari doonta xulka Kenya, isagoo markaasi kulankaasna uu dhici doono isla maalinta Jimcaha ee furitaanka waa koobka da-yarta 15 jirada ee ka furmaya wadanka Eritrea. Haddaba waa kuwan qaar ka mida da-yarta oo ka ra'yi dhiibanaya siday u arkaan dareenkooda ay uga ambabaxeen gudaha dalka Soomaaliya iyagoo kusii jeeda wadanka Eritrea iyo waxa ay ka rajeynayaan koobkan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xilka ciyaartooyda kulli dhammaan waxaa ka shaqeeya macalinkeena Kofi oo habeenii maalin dadaal loogu jiro inaan isku xiro.
Insha Allah waxaan rajeynaa inaan meesha u socono dadka al ciyaarina guul soo gaarno insha Allah, koobkana Soomaaliya keeno.
Dareenkeyga wax lasoo koobi karo maa horta maanta waa aad iyo aad u faraxsanahay maanta horta.
Markana warbaahinta wadanka Brazil ayaa waxa ay shaaciyeen in wakiilka Philippe Coutinho ee lagu magacaabo Kai uu ku sugan yahay caasimada wadanka Faransiiska ee Paris, isagoo halkaasi ka wada wadaxaajood ula yeelanayo maamulka kooxda PSG. Wararka ayaa sheegay in wadahadalkii maanta dhex maray maamulka amba maamulada kooxaha Barcelona iyo PSG in uu Coutinho miiska saarnaa si uu qeyb uga noqdo heshiiska ay Barca ku doonayso saxiixa Neymar Jr. Laakiin wakiilka Coutinho ee Caio ayaa beeniyey inuu warkani jiray, isagoo meesha ka saaray inuu maamulka kooxda PSG wax wadaxaajooda aanu haba yaraatee la yeelan intii uu ku sugnaa magaalada Paris. Wakiilka Philippe Coutinho ee Caio oo la hadlayay wargeyska Mundo Deportivo ayaa yidhi: "Anigu ma joogo Paris, waxa aan joogaa caasimada wadanka Ingiriiska ee London." Dhinaca kalena haddii aynu eegno, kooxda Barcelona ayaa si dhab ah hogaanka ugu qabatay tartankii ay Real Madrid ugula jirtay saxiixa Neymar Jr, waxaana soo baxday xogo dheeraada oo la xidhiidha kulankii dhex maray saraakiisha kooxaha Barcelona iyo PSG. Kadib toddobaadyo badan oo warbaahinta caalamku ay hadal haysa suurtagalnimada inuu Neymar Jr ka bixi karo kooxdiisa PSG, waa Paris Saint Germain, iyo weliba inuu Barca kusoo laaban karo, waxaa maanta si rasmi ah loo bilaabay wadaxaajoodka foolka foolka ah ee kooxaha PSG iyo Barca. Barcelona ayaa doonaysa in ay laba arrimood sameyso si ay ugu guuleysato saxiixa Neymar, waa wiilka reer Brazil, islamarkaana ay meesha ka saarto tartankii xooganaa ee ay Real Madrid dhowaan kusoo gashay arrinta Neymar kadib markii ay Paul Pogba ka quusteen. Ugu horeyn, wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca iyo sidoo kale wargeyska lagu magacaabo Sport ayaa muujiyey in hadda Neymar Jr uu ku dhow yahay in uu kusoo laabto Barcelona, laakiin weli waxaa jira wadaxaajood adag iyo waxyaabo gaar ah oo ay PSG dalbatay. Intaasna waxaan kusoo afmeeraynaa wararkii Malcab. Tan iyo kulan dambe, waa dhammaan bahdi Malcab, anigoo Axmed Tayaa iyo dhammaanteeda isku duubano idin leh nooli kulante, nabadgelyo.